Bruno Fernandes oo ku guuleystay abaalmarinta PFA Player of the Year. Xiddiga reer Portugal iyo kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa loo doortay ciyaaryahaankii ugu fiicnaa Premier League xilli ciyaareedkii 2025-2026. Fernandes ayaa helay codadkii ugu badnaa ee ay bixiyeen ciyaartoyda kale. Ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee England PFA ayaa ku dhawaaqay abaalmarinada ciyaartoyda ugu wanaagsan tartamada kala duwan ee England. Guuleystayaasha waxaa lagu go'aamiyey codadka ciyaartoyda. Abaalmarinta Young Player of the Year waxaa ku guuleystay Nico O'Reilly oo ka tirsan Manchester City. Dhanka ciyaartoyda haweenka, Olivia Smith oo Arsenal ah ayaa markii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay abaalmarinta Young Player of the Year. Bruno Fernandes ayaa xil ciyaareedkii hore Manchester United u dhaliyay 9 gool, isagoo sidoo kale sameeyey 21 caawin. Wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee Manchester United ku guuleystay abaalmarinta PFA Player of the Year tan iyo Wayne Rooney oo ku guuleystay sanadii 2010-kii. Dhinaca kale, halyeeyga Manchester United Paul Scholes ayaa sheegay inay aad suurtagal u tahay in Arsenal ay keliya difaacaan horyaalka Premier League, balse ay xil ciyaareedkan ku guuleysato saddexleyda. Arsenal ayaa ah kooxda ugu cadcad inay mar kale qaado horyaalka kadib markii ay xil ciyaareedkii hore ku guuleysatay horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2004-tii. Mikel Arteta ayaa xagaagan sii xoojiyey kooxdiisa, isagoo la soo saxiixday Bruno Guimaraes, Christos Tzolis iyo Ezri Konsa. Scholes oo Manchester United kula guuleystay 11 horyaal oo Premier League ah ayaa aaminsan in Arsenal ay mar kale ku guuleysan karto horyaalka. Wuxuu sidoo kale sheegay in koobab kale ay imaan karaan Emirates Stadium. Scholes ayaa intaas ku daray in Arsenal ay weli ciyaaryahan kale keeni karto ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. "Waxaan weli aaminsanahay in toddobaadka ugu dambeeya ay suuqa keeni karaan ciyaaryahan kale, taasina waa cabsi." Waxay sidoo kale hadda la soo saxiixdeen Ezri Konsa oo ah daafac heer sare ah. Lamine Yamalna waxa uu wajahayaa xaaladii ugu adkeyd xilli Barcelona ay soo food saartay cabsi badan. Xiddiga Barcelona Lamine Yamal ayaa lagu soo waramayaa in isbeddelka ku yimid xaaladiisa iyo niyadiisa maalmihii u dambeeyey uusan la xiriirin arrimo shakhsiyeed. Sida ay sheegtay El Chiringuito TV, xaaladda Yamal ayaa la rumaysan yahay inay xiriir la leedahay suurtagalnimada in kooxda ay ka tagaan saddex ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow, kuwaas oo ay asxaab isku dhow ahaayeen in ka badan 10 sano. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay si gaar ah u saameyn karto Yamal, maadaama saaxiibadii ay qayb muhiim ah ka yihiin noloshiisa iyo safarkiisa kubadda cagta. Xaaladda ayaa la sheegay inay sii adkaatay Axaddii, kadib markii tababaraha Barcelona Hansi Flick uu go'aansaday inuu Alejandro Balde ka reebo safka kooxda. Balde ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow Yamal, waxaana labadooda uu xiriir dhow ka dhexeeyey muddo dheer. Haddii aan ku sii daro wararka suuqan ah, Chelsea ayaa ku biirtay tartanka loogu jiro saxiixa Marcus Rashford oo Manchester United ka tirsan, iyadoo suuqa kala iibsiga uu ku dhow yahay inuu xirmo. Blues ayaa xagaagan ciyaartoy cusub ku bixisay in ka badan 300 milyan oo pound. Morgan Rogers ayaa noqday ciyaaryahaankii Ingiriiska ugu qaalisanaa abid. Chelsea ayaa sidoo kale la soo saxiixatay Maxence Lacroix, Marco Palestra iyo Valentin Barco. Waxay sidoo kale keentay ciyaartoy khibrad leh sida Danny Welbeck iyo Jordan Henderson. Hadda Chelsea waxay xoogga saaraysaa iibinta ciyaartoydeeda fadhiidka ah. Nicolas Jackson iyo Liam Delap ayaa ku dhow inay baxaan, halka kooxda ay sidoo kale diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada Pedro Neto iyo Malo Gusto. Enzo Fernandez ayaa weli lala xiriirinaya Manchester City, balse Chelsea waxay dalbanaysaa ugu yaraan 120 milyan oo pound si ay u fasaxdo xiddiga khadka dhexe ee reer Argentina. Sida ay sheegtay The Independent, Chelsea ayaa qiimeynaysa inay gudbiso dalab daqiiqadaha ugu dambeeya ee suuqa oo ku aadan Rashford. Rashford ayaa xilli ciyaareedkii hore amaah ugu ciyaaray Barcelona, isagoo rajeynayay inuu si rasmi ah ugu biiro kooxda reer Spain. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Waxaan ahay Faysal Axmed Maxamed Daacad oo idinla socodsiinayay qodobada wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.